فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا.
Kutubtiiba xataa wax akhrisanayaba uu sii yaraanaya. Mobeel baa loo wareejiyay wixii oo dhanba. War mobeelka ma ina kaale, ya ayuha almuslim. Maktabadda yaanan la baabi'in oo masaaxifta masaajidda inoo taala yaanan laga hijroonin. Waxaan moobeelka lagu shubay run maaha, run maaha. Mar keliya laga saari karaa gebigiisaba. Waa dagaal weeyaan laynagula dagaalamayo si shareecaddeena loo tirtiri lahaa ayaa aalaadkan loo sameeyey. Innagu aad leedihin khayr baa ku jira, khayr baa ku jira, waa lagaa duubaya. Waar wax khayr oo ku jira ma jiro aalaadkan yaa sheekh. Khayrka ku jira iyo sharka ku jira midkee badan? Sharka ku jira ayaa badan. Waxaad soo galaysaa masaajidan oo salaatuljumcadii kaa laga akhrisanaya suuratulkahf, kitaabkii qur-aankiina musxafkiina laga hijrooday. Corona intuu yimidayna waxaad maqlaysaa waddanno dhan oo carbeed oo lalahaa kutubta masaajidda taalla ha isku taabanina, oo ma qur-aanka Ilaahay baa laga qaadayaa corona? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma qur-aanka? Qur-aanku waa dawe, taabashadiisaa dawo ah, iska daa wax kale. Qaadidiisaa cibaada, akhriskiisaa cibaada. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma. Shifaa baa la yidhi, shifaa, dawaa xataa maaha, waa shifaa. Xabatu sawdaadu iyadu waa dawaa, dawaa, laakiin qur-aanku waa shifaa, malabka saafiguna waa shifaa. Shifaa haddaad maqasho waa maxay? Labadaa shay, shay xanuunka loo isticmaalo mar maba kamaba tegaan baa la yidhi, way baabi'iyaan malabka iyo qur-aanka. Yaanan qur-aanka laga hijroon. Ubadka qur-aanka ha la baro oo axaadiista aqalada ha lagu akhriyo oo suuratulbaqara aqalka ha lagu dhex akhriyo. Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira baa nebigu yidhi, aqaladiina qabuura ha ka dhigina, fa ina shaydaana yanfiru min albeyt aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Suuratulbaqara aqalka dhexdiisa lagu akhriyay buu nebigu yidhi, aqalkaa shaydaanku ma soo gale, waa ka firxaa. Suuratulbaqarana waxaa lagu akhriyaa keliya waaba 45 daqiiqo. Haddaad badhida meel u fadhiisato 30 daqiiqaad ku dhammayn suuratulbaqara, 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Waagii markuu baryaba maan kari weyn inaan qur-aan akhrisano. Facebook saacado dhan iyo habeeno dhan baa lagu soo jeedaaye. Qulubtii baa sii dhimanaysa. Haddaad aragto ummad qur-aankii kala furi karila oo akhrin karila oo masaajidda fadhiisan karila oo diintoodii ku dhaqmi karila haddaad aragto, waxaa daliil u tahay ummadda quluubteedii baa sii dhimanaysa. Qur-aanka akhriskiisu waa cibaado, eegidiisu waa cibaado, qaadidiisu waa cibaado, ku dhaqankiisu waa cibaado, barashadiisu waa cibaado. Qur-aanka aan akhriyaynaa, aqaladeenaan qur-aanka ku dhex akhriyaynaa. Runtii zamankan aan gallay waa zaman adag baan gallay haddeetoole, zaman adag oo calanan laynoola dagaalamayo. Awal maa tafqaduuna min diinikum alamaana wa aakhir maa tafqaduuna min diinikum alsalaa. Salaadii baa lahayn maanta salaata tabaacud wax la yidhaah ayaa wadannadii islaamka oo dhan lagu soo rogay. Walaa adri salaadaas siday ku ansaxaysa, culummada weydiiya. Ilaahay hanu soo noqono, dagaal baa laynagula jiraa. Shayga ugu dambe, shayga ugu horreeya diintiina aad tabi doontaan baa nebigu waa ammaanada. Qof aamina la waayi doonaa, qof la aamino, tala ummadeed iyo tala reereed lagu aaminaa la waayi doonaa buu nebigu yidhi. Qof ammaano le waa la waayi doonaa. Shayga ugu dambeeya diintiina aad waayi doontaanna waa salaada buu nebigu yidhi. Waa salaaddii maanta waxa lagu dagaalamaya waa salaadii. Mar la yidhahdo masaajidda ha ku tukanina iyo mar la yidhahdo maarataana kala fogaada, sida nebiga si ka duwan u tukada. Sida buudistigu ay u cibaadaystaan, cabadatu naar, kuwa dabka caabudaya, ceedceedda caabudaya, siday u cibaadaystaan baa lagu leeyahay adiguna Ilaahay u caabud, oo sidii Nebi Maxamed Ilaahay ha u caabudin si aan salaadaadii cibaadadaada aan loo aqbalin. Dagaal weyn baa inagu socda, innaguna maanta waan hurudnaa walaalayaal. Narjac ila alislaam, diinteennaan ku soo noqonaynaa, Ilaahay kitaabkiisaan akhrisanaynaa, waxaan gowsdambeedkaan ku qabsanaynaa diinteeda. Naftaada waa iyo diintaada waa. Waxaa la doonayaa meesha maanta arrintu ay marayso, naftaan waaye inaad tirahda laga rabaa, diinteyda ma waayaye. Allah ina astura bas, Allah inuu dambi dhaaf, Allah inuu dambi dhaaf. Saa darteed insha Allah han toobadkeenno, hurdada han ka kacno, xadhigga Ilaahay han qabsanno. Haweenkuna maaragtaanay siiradii saxaabiyaadka akhrista, madaarista culummadu ay ni fureenna ku xidhma, qur-aanka xifdiya. Haddaad xufaad noqotaan ood gabadh mutadayinada aad noqoto, duriyad barakaysan baa Ilaahay calooshaada ka soo saari doonaa.
Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaatin baa Ilaahay yidhi. Daalikum allaahu rabbukum yakhluqukum, Ilaahay waa inagu abuurayaa meeshee? Caloosha hooyadiin dhexdeed, waa raximka dhexdiisa, fii halaaa dulumaatin baa Ilaahay yidhi. Madheerta hoosteedu waa madow, raximka dhexdiisu waa madow, caloosha dhexdeeduna waa mugdi. Saddexdaa mugdi hoostood ayaa Ilaahay qofka bini aadamka kusoo dhex sameeyey. Marka calooshaasi taada maaha, taydana maahayna, waa ta islaan haweenayda weeyaan. Maadaama haweenaydu ay warshad Ilaahay uu ka yeelay, ubadkaagaasi lagu soo dhex abuuray, ayaduna naaska ku wada nuujisay, tacabna iyada uu ka galay, kugu soo tacabtay kursiintooda, marka ha ku santaagin, ha xumaynin, u sabir, u dulqaado, u ducee. Haddaad garaacaysid sidaad u garaacaysidna, usluubtaas culummadu ay sheegaan baa dumarka lagu tarbiyadeeyaa, in loo nasteexeeyo. Qur-aanka ay noo sheegay usluubta, in loo nasteexeeyo, la wacdiyo. Hadday waanada wax ku qaadan weydo, in aqalka laga yar dheeraado, laga hijroodo oo faraashka gogasha looga dheeraado. Marmarka qaarkoodna maaragtaane meelaha layska tago, laga warwareego. Hadday taa wax ku qaadan weydana, waa in markaa la garaaco baa Ilaahay yidhi. Dabeedna markaas Ilaahay muxuu yidhi? Falaa tabquu calayhinna, ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi. Xadgudub la dooni maayo dumarka in xaqooga lagu xadgudbo, xuquuq bay leeyihiin. Marka saalixaad, xuquuqdiinna Ilaahay baa sheegay. Bal meesha shareecadda Islaamku ayna dhigtay eega, sida laynii tarbiyadaynayo. Haddii aad dembi aad samaysaan oo ragga madaxtaag aad ku samaysaan, usluubta raggu ay niila dhaqmi lahaayeen Ilaahay baa caddeeyoo sheegay. Ilaahay siduu Ilaahay nii jecel yahay eeg, Ilaahay uu xaqiina u ilaaliyey. Suuraddan baa layniigu magac daray Suurat Nisaa. Anagu Qur-aanka kuma hayno Suurat Rijaal, laakiin Suurat Nisa Qur-aanka waa lagu hayaa. Fa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanu soo noqono, han toobadkeenno. Ta kale waxaa laynaga rabaa awlaaddana han tarbiyadayno, oo awlaaddeena waxaan ku tarbiyadaynaynaa waa maxay? Akhlaaqda wanaagsan, ixtiraamkaan baraynaa, xaqa Ilaahay baan baraynaa, xaqa labada waalid baan baraynaa. Aayaddan fii suurati Ataxriim Ilaahay uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Aayaddaasi sababu nusuul, Cali bin Abi Taalib markuu fasirayay wuxuu yidhi: ehelkiinana diinta bara bay ka dhigan tahay buu yidhi. Naaftiina naar ka badbaadiya, eheladiina naar ka badbaadiya, macnaheedu eheladiina diinta bara. Marka diintaan ubadkeenna baraynaa. Diintu waa maxay? Qur-aankaan baraynaa, xifd, Qur-aankaan xafidsiinaynaa ubadkeenna. Dadkii hore iskuullada dhigtay way dayacmeene, bal intan dambe uun haddaba qabateenoo ubadkeenna Qur-aanka hanbarno oo sunnada Nebigeenna hanbarno calayhi salaatu wasalaam, oo sunnaha sunnatu caada, sunnada la yidhaah ee dhaqanka ee guryaha dhexdeeda ah, ubadkeenna han ku barbaarino. Sunnatu caada waa maxay? Jiifka aadaabtiisa hanbarno, dharka la xidhanaya aadaabta dharka loo xidha hanbarno, cuntada marka la cunay aadaabta lagu cuno hanbarno, aqalka marka la galayo ducada lagaga baxa hanbarno, aqalka marka la soo galayo ducada lagu soo galo hanbarno, marka suuqa la marayo ducada la akhrista hanbarno, habeenkii marka la seexanayo aadaabta iyo ducada la akhrista hanbarno. Ubadkeenna waa inaan yaraantooda waa inaan barnaa waxyaabaha la yidhahdo sunnatu caada. Waa in ilmuhu ku barbaaraa maaragtaanay adkaarta Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laanna tallaabo Nebi Maxamed ma qaadin baa la yidhi ilaa wuxuu ku qaadi jiray dikri iyo ducuu lahaa. Hadduu aqalka galayo ducuu akhrin jiray, hadduu aqalka ka baxayo ducuu akhrisan jiray, hadduu baytalmeyga galayo ducuu akhrisan jiray, hadduu ka soo baxa ducuu akhrisan jiray, hadduu jiifanayo ducuu akhrisanayey, hadduu dariiqa marayo ducuu akhrisan jiray, hadday bishu bilata ducuu akhrisan jiray, hadduu seexanayo ducuu akhrisan jiray, hadduu dhar xidhanayo nebigu ducuu akhrisan jiray, haddii ilmo dhasho nebigu ducuu akhrin jiray, haddii qof dhinto geeri lasoo sheego ducuu akhrisan jiray, dabayl hadday timaado nebigu ducuu akhrisan jiray, roobku markuu da'ayana ducuu akhrisan jiray, bishu markay bilata nebigu ducuu akhrisan jiray, daabad hadduu fuulayo ducuu akhrisan jiray, hadduu safrayo ducuu akhrisan jiray. Ducooyinkaasi waa inaan ilmihiina ku barbaarina yaraanta. Kutubtan yaryar ee akhrista, Xisnulmuslimka iyo ama Adkaar Nawawi, aqalada haynoo dhex yaallaan.